Waxaan maqli jirnuun awal waxaa xidhan bini aadan baa xidhan, kuraas baa u xidhan, dembi bay galeen. Magaalada Gabiley gebigeeda waxaa lagu cabayaa biyo qadhaadh oo dadka magaalada ku nool 80% biyahaasi dhib bay ku hayaan. In khayraadkii dadku lahaa iyo wixii la wada lahaa shakhsiyaad gaara loo xidho, nasiib darro. Wuxuu u imanayaa madaxweynuhu golo deegaan oo shacab cadceed u taagnaa uu isku howlay oo laga qaaday awooddii shaqadooda. Wuxuu u imanayaa shicib noloshii cidhiidhi ku gashay. Waxaa lagaaga fadhiyaa magaaladan Gabiley wixii ay xaqa u lahayd baa lagaaga fadhiyaa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, Axmed Keyse, ayaa ka hadlay safarka uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku imanayo dhowaan gobolkan Gabiley iyo waxyaabaha ku xeeran. Sidoo kalena Axmed Keyse ayaa ka hadlay kuraas ku xidhxidhan saldhigga magaalada Gabiley iyo weliba sababta ay u xidhan yihiin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Somaliland wuxuu marayaa marxaladii ugu liidatay tan iyo 91-kii. Madaxweynaha hadda jooga saddex madaxweynaha ka horreeyay halkii ay gaadhsiiyeen waa madaxweynihii koowaad ee dib uga soo celiya ee ku dhoweeya dalka 1991. Waxaa igu maqaalaa maalmaha soo socda madaxweynuhu xaflad qalinjabin oo qabanaya ardayda jaamacadda Timacadde. Nasiib darro, wuxuu u imanayaa madaxweynuhu arday kuraastii taysiska iyo ee ay lahaayeen ay ku jiraan saldhigga Gabiley ay xidhan yihiin oo loo xidhay xaflad wadaniya ayaa kuraasidaa loo qaaday. Sideedaba magaalada Gabiley hodheeladu hadday xaflad qabsanayaan jaamacadda way ka soo qaataan, jaamacadduna markay xaflad leedahay way ka qaadataa kuraasida. Waxaan maqli jirnuun awal waxaa xidhan bini aadan baa xidhan, kuraas baa u xidhan, dembi bay galeen. Waa waxaad la yaabaysoo ku cusub saaxadda siyaasadda iyo arrimaha dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo wax lala yaabaa madaxweynuhu wuxuu u imanayaa dal iyo dad. Maanta magaalada Gabiley gebigeeda waxaa lagu cabayaa biyo qadhaadh oo dadka magaalada ku nool 80% biyahaasi dhib bay ku hayaan, culays badan oo aada loo dareemayaan uu jira. Madaxweynuhu waxyaabaha dhibaatada ee Gabiley ka jira waxaa ka mid ah in khayraadkii dadku lahaa iyo wixii la wada lahaa shakhsiyaad gaara loo xidho. Wuxuu u imanayaa golo deegaan oo shacab cadceed u taagnaa uu isku howlay oo laga qaaday awooddii shaqadooda oo laga dhigay shicib oo dib loo xidhay, labada gacmood dib loo xidhay buu imanayaa. Khayraadkii dadkooda ahaa iyo wixii bulshada usoo doorteenna maanta aan wax shaqo iyo wax hawlay gacanta ku hayaan midna ayna jir. Waa nasiib daro. Magaalooyinka kale dalka waa la bedelaa mas-uuliyiinta iyo maayarada golayaasha deegaankana, nin walba wuxuu ku haystaa aqlaabadkaan ku haysana ma joogo. Laakiin waxaad moodaa Gabiley inay wax gaari u dheeryihiin. Madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa magaaladan Gabiley wixii ay xaqa u lahayd baa lagaaga fadhiyaa. Dalkaana ula mid tahay in dalka wax laga qabto. Taasi dee dalkay la qabtaa, dalkiiba waad baabiisay. Madaxweynaha, waxyaabaha maanta magaalada Gabiley loogu imanay lagu xasuusanaya waxaa ka mid ah magaalo wax walba istaag galeen oy joogsadeen. Waxaa meesha ka baxay ganacsigii shicibka. Wuxuu u imanayaa shicib noloshii cidhiidhi ku gashay. Waxaan shacabka Somaliland, gaar ahaan dadka reer Gabiley, aan maanta ka codsanaynaa inay na siiyaan codkooga oo ay isbeddel ku dhaliyaan, isbeddel xukumo, isbeddel in lagu dhaliyo xukuumad cusub. Dalkana maanta waxaa wadi karaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, cid kale oo wadi karaysaa ma jirto. Isbeddel baa loo baahanya. Shalay darhaad markuu madaxweynuhu ka hadlayay arrintaasi, wuxuu sheegay inaan doorashada maalin lagu darayno, doorasho dalku u baahan yahay. Dhowr jeer horena uu sheegay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay taa uun fuli baanu ku leenahay.
Taa fuli. Dadka shicibkaana waxaan ka codsanaa inay isbeddelka u codeeyaan. Laakiin maanta waxaa nasiib daraa in madaxweynihii imanayo gobol baabaa oon ganacsi jirin oo bilaa camalku cirka gaadhay, golayaashii deegaanka xusulduub loo xidhay, oo maanta nin alla nin oo dad cadceed habeen iyo dheeraar u taagnaayeen ayaa la yidhi wax shaqaa ma qaban kartaan. Waa midh simxaana oon